Dadkaan la yaabay YouTube ku waashteen. Niman yahow, magaalka ka dhuunta, jiiskan igu daran, war ka seex magaalada, YouTube maahine. Yaa soo qoray? Maxamed Axmed. Inaa saas ku seexanaya maa umaleysaa? Inaa saas ku joogsanaya maa umaleysaa? No, no. Inta qusulkaan arkaysid wax hoos ii dhigaya ma lahan. Asad Baro, waxaa ku weydiinaa barnaamij Qaraaxo, maxaa kuu qusul badnaa? Hal iyo low noogu sheeg. Waxaa aad ii qusul badneed horta Shaadiyo Sharaf markay dhehaysay
Saara waa isku walaaqaano.
Liban Denmark, Liban Denmark, Liban Denmark hor muu aragtay? May. Goosgooska barnaamij Qaraaxo ma ku aragtay? May. Intaas ka imaaday marka, intaas ka imaaday, if you know what I mean. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa rabay inaan reaction aan ka bixiyo muuqaalka ay soo dayeen Astaan TV. Marka waxaa marti ku caawa Liban Denmark. Liban Denmark, Liban Denmark hor muu aragtay? May. Goosgooska barnaamij Qaraaxa ma ku aragtay? May. Intaas ka imaaday marka, oo ogahay Denmark iska imaaday, laakiin intaas ka imaaday, if you know what I mean. Yeah, you know already. Shalay waxaan soo qaatay program aan ku magac daray Qadarkeyo iyo Dayax Dalnuurshe, barnaamij Qaraaxo ma ka mid yihiin? Dad badan waa weydiiyey, waxay dhaheen laa, ma ka mid noqon karaan, because waxaa lasoo qaadan lahaa, ay dhaheen, hordhac muuqaalka. Fanaaniin badan hordhac waa loo soo qaaqaatay, barnaamij Qaraaxan waa lagu sameeyey, laakiin Liban Denmark kuma jirin. Waxa hordhac lagu soo qaatay Liban Denmark dhan kuma jirin. Marka soo lagama yaabo in Qadar iyo Dayax ay ku jiri karaan? Ha, soo lagama yaabo? Ha, waa laga yaabaa dee walaal, waa laga yaabaa dee. Liibaan Denmark u yimid, iyagan waa filanaa inay yimaadaan. Waxaa xooga xooga iska keenaa. Marka micnaheed waxay tahay Liibaan Denmark haddaan ku arkin introga muuqaalka hordhiciis, haddaanan ku arkin, soo lagama yaabo Qadar iyo Dayax inay ku jiri karaan. Ma ogi, war uma hayo inay ku jiri karaan in kale. Marka insha Allah muuqaalkaas ah waxaa rabaa inaan akhriyo commentigiisa. Muuqaalka Qaraaxo ee caawa Liibaan Denmark marti ku ah reactionka ma bixinayo. Reactionka ma bixinayo. Waan fiiriyey waana daawaday. Marka waxaan reaction aan ugu bixiyaa inaan idinka inaad aragtaan reactionkeyga. Marka koley reactionkeena wuxuu noqday mid oo le Dhiibaan wuxuu ahaa qof aad u degan, wuxuu ahaa qof dulqaad badan. Marka qof xanaaqayo oo wanaga tag jin isku dardarayo aad kaga qusulsiin karo, ma fahamti? Waa igu xiran tahay, waqti ay igu bixisaa. Marka wax yacni oo aan boring ku noqday maro inaan idin soo gudbiyo. Marka sidaasaa jeclaystay inaan caawa idin soo gudbinin. Marka insha Allah waxaan halkan aan ka akrin doonaa commentiska muuqaalkii shalay ee Qadarkiyo iyo Dayax Dalnuurshe. Fikirkaaga aan inta ka fiirinaa, ifahan commentiga aad soo qortay iyo waxa caaw dhici doono aan isku fiirino, aan isku barbar dhigno.
Okay.
Karaa lahaada, commentiska dhan ma soo qaadi karo, ilaa waxaan soo qaatay 15 qof. Haddaad ka mid noqon weyse, karaa lahaaw. Haddaad ka mid noqon weyse, micneed ma aha inaan kaa soo tegay. Dhammaantiina waad ii simantihiin. Teeda kale, waxaa badanaa lii dhahaa Asad love ma saaro commentiga. Sababtan uu saar waaya mataqaanaa? Dhammaan hal mar love haddii highlight la wada saar lahaa, waa idin saar lahaa, because intaa idinka jeclahay hal qof love aan saaro ma aha. Marka wax walba aad soo qortaan commentigiina waan arkaa, waan akhristaa, laakiin waxaan idinku jawaabi karaa sida hal muuqaal saan aan idinku mahadceliyo oon aan kaga jawaabo commentigaaga. Marka karaa lahaa haddaa commentigaaga soo qaadan waaya.
Okay.
Commentiga u horeeya wuxuu noqday: Asad Baro, waxaa ku weydiinaa barnaamij Qaraaxo, maxaa kuu qusul badnaa? Hal iyo low noogu sheeg. Waxaa aad ii qusul badneed horta Shaadiyo Sharaf markay dhehaysay
Saara waa isku walaaqaano.
Taasaa aad igu qusul badneed. Shaadi Sharafna waxay ahayd mid muuqaalkeed bilaaw ilaa dhammaad dhan yacni fani uu yahay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Commentiga xigo: kuma jiraan sidaan filayo. Okay, fikirkaaga waaye. Imtiyaaz Official: Qadarkeyo Dayaxdan Luusha kuma jiri karaan ay dhahday, sidaan filayo kuma jiraan. Okay, qofka xigo: sidaan filayo kuma jiraan moodayaa camal, waayo inta ku jirto waa la xayeysiiya camal. Hadday isna ku jirin, Liibaan Denmark intuu ku imaado waay. Marka su-aasha muhiimadeeda taas waay, Liibaan Denmark intuu ku imaado, ileen highlights kuma jirin, caawana waan aragnay. Commentiga xiga: kuma jiraan Inta sidaan ila qabto like dhac igu siiya, 86 like fikirkaas la qabto. Warda Xasan, Warda, kuma jiraanay taagan tahay. Kuley fikirkaaga waay. Qofka xigo, haddaad jeceshahay Asad Xaajiyo, like ii saar. Thank you, mahad yare. Waa laga yaabaa, laakiin aad ayaan u jeclaan lahaa in nala soo bandhigo runtii. Maasha Allah, gabadhaas fikradeed waa laga yaabaa ay tiri. Waana jeclaan lahaa in lasoo bandhigo. Been maaha, anaga dhan waa jeclaan lahayn. Waxaan fiirin lahayn dulqaadkood. Say labadood aan ka aqaano, waa laba qof dulqaad badan oona ixtiraam mudan, laakiin waa jeclaan lahayn inay noo soo bandhigaan, soo maa? Okay, commentiga xigo. Dadkaan la yaabay YouTube ku waashteen, niman yahow magaalka ka dhuunta, jiiskan igu daran, war ka seex magaalada, YouTube maahine. Yaa soo qoray? Maxamed Axmed. Inaa saas ku seexanaa maa umaleysaa? Inaa saas ku joogsanaa maa umaleysaa? No, no. Inta qusulkaan arkaysid wax hoos ii dhigaayo ma lahan. Kuley commentigaaga ma rabin inaa soo qaato, laakiin way igu soo dhex dhumatay. Ha, way igu soo dhex dhumatay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, maxaan dhihaa ninkaan? Jawaabtiisa iyo waxay ka xanaajisaa idin tusaa. Wax weyn ma ah, aan wax igama dhibin. Waxaa rabta waa dhihi kartaa, commentigan waa qori kartaa, laakiin jawaabtaada sidaan waay. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yeah. Hal qof wax igama dhibaayo, waxaa iga badan all team 27 August. Aad iyo aad umahadsantihiin. Qofka xigo, ma ku jiraan dadkaas? Laguma dheeldheeli karo. Dad Xamar, dad Xamar heesta waaye dadkaas, yacni ma ku jiraan. Okay, fikirkiis waaye. Sumaya Khaali waxay tahay kuma jiraan 100% sidaan filaayo, waayo hadday ku jiri lahaayeen hordhacay ku arki lahayn baro. Beenta maaha, ani fikirkaas waa kula qabay, laakiin Liibaan Denmark waa aragta bayo haaleedka kuma jirin, waan la soo qaatay. Marka soo lagama yaabo inay iigana ku jiri karaan, waa laga yaabaa. Muhiye waxay tiri wiil miyaa nin miyaa moogi dee, wallaahi muuji labadaas inay, wallaahi muuji, wallaahi ma ogiya laga wadaa umalaynaa labadaas inay ku jiraan, laakiin Fartuun Balbalaarka way ku jirtaa. Ilaahow taas kadiis noola dhig. Xataa iyada xitaa waa laga yaabaa, fanaaniinta Muqdisho joog waaye, inay ku jiri karta iyada xitaa waa laga yaabaa. Fikirkaaga waa kumaadsan tahay. Qofka xigo, kuma jiraan waayo barnaamijkaas xayeysiintiisa Abriil ay soo baxday. Barnaamij mar la xayeysiiyey ilama aha xayeysiintaas qofaan ku jirin in dib loogu soo diri doono. Waayahay, aragtidaad waayahay. Liibaan Denmark intuu ka imaaday? Liibaan Denmark xayeysiinta ma ku aragtay? Waa maya. Soo lagama yaabo dadkan inay ku jiri karaan. Maasha Allah, fikirkaaga waad ku mahadsan tahay. Okay, Himilo to you. Ani ahaan waxay ila tahay Dayax iyo Khadarkeeyo kuma jiraan, sababtoo ah goos gooska ayaa lagu soo dari lahaa. Dadka dhan horta taas way kasaman yihiin. Ani xitaa koodii waa ku fikirayay fanaaniintan goosgooska lagu soo qaati lahaa inay ka mid yihiin, laakiin markaan dib u yar fikiray ayaa waxaa isdhahay soo lagama yaabo in Qadar iyo Dayax ay ku jiri karaan barnaamijkan. Waa laga yaabaa. Marka ma hubno, qof walba fikirkaasuu qabaa kuley. Marka waxaa dhihi karnaa inay ku jiri karin, maadaama dadka dhan ay u bateen inaysan ku jiri karin. Waa laga yaabaa, mana laga yaabo. Okay, commentiga xigo. Assalaamu calaykum team 27 Agosto, waa idin salaamay. Aniga waxay ila tahay, horta salaanta qaada horta. Waxay ila tahay in laga qaaday wareysi oo ay dagaalameen haye ama si xun u xanaaqeen haye, kadibna ay dhaheen lama sii deyn karo. Waa fikradeeda. Anyway, thank you. Fikrad oo waxay ku fikirta gabartaan oo meesha dagaal in iska dhexdheca bal. Wallahi maasha Allah, magaceed Siman. Siman, maasha Allah, fikradaada horta waa ku saxsan tahay maadaama aad nala soo gudbisay. Waxay tiri waa laga yaabaa in wareysigaas laga duubay, barnaamijkaas qaraax laga duubay, laakiin ay dagaalameen, fiir ay gameen, aha, saasay taagan tahay. Marka fikirkaaga waa kuley, qofba fikiruu leeyahay, waa laga yaabaa. Faatima Cabdirasaaq, waa jeclaan lahaa in ay ku jiraan, laakiin in aysan ku jirin ayaan umalaynayaa. Macquul. Okay, caawa waxaa la soo qabtay Liibaan Denmark, kumana jiro goosgooska. Ha, comment hadda soo dhac waay, fresh waay commentigan, 7 minute ago soo qore wiilkan Jeceelow yar la dhahay. Micnaha wuxuu soo arkay Liibaan Denmark in barnaamij qaraax lagu soo qaatay, waa soo orday, waa soo buubi, wuxuu imaaday Asad 27. Markaasuu wuxuu ku qoray caawa waxaa lasoo qabtay Liibaan Denmark, Goosgooskana kuma jirin. Marka ninkan fikradiis waxay tahay Liibaan Denmark goosgoos kuma jirin, caawan waa lasoo qabtay. Marka Khadarkeeyo iyo Dayaxne goosgoos kuma jiraan, ninkan waa lasoo qaban karaa. Marka soo lagama yaabo ha inay ku jiri karaan. Okay, commenti kale kan ugu dambeeya ka dhigaynaa because ma rabo inaa waqti kaa qaado, waqti ay ugu bixinaysaa. Marka commentigan ugu dambeeyo waxaa soo qortay Mareen Cabdi: "Waxaan Ilaahay kaga baryaa siduu inuu Allah lugahaada ku istaagto. Aamiin, aamiin, insha Allah. Allo adaa na uumee, ducadeena noo aqbal. Aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi." Maasha Allah. Horta waxaa aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina sida wada jirka aad iigu soo duceysaan. Maasha Allah, ducada Ilaahay aqbalo. Waxaana ku mahadsan tahay sida iisoo duceysid mar kastaba. Commentiyadiina waa arkaa, ma dhaafi, laakiin waxaan isku dayaa inaa hal muuqaal sidaan camal aan ugu soo jawaabo. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina, insha Allah. Marka ducadan camal iyo sida commentiyaal qaar lagu taageerayo, haddii qofkii kale xumaanta waday hadduu arko, muxuu dhihi karaa? Wuxuu rabaa iska sheego, idinkaa iga badan, ha iska maqnaadas. Wax ma hal qof waaye, idinkaa millions eh. Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan halkan jawaab kale aan ka siiyo wiilka commentigaas soo qoray. Koley Maxamed Axmed Masaamooy wixiis ahaadaba, adigana waxaad ku mahadsan tahay sida aad ila socotid, sida aad subscribe igu tahay, sida aad waqti u bixisid inaad aniga igama seerto. Jawaabtaada intaas waaye. Karaal aad haddaa muuqaalkan aad idinku sii fogaaday, saa hor idinku sheegaybo, barnaamijkii Qaraaxo caawa reaction kama bixinayo. Insha Allah waxaan sugi doonaa qofka xigo, fanaanka xigo, insha Allah. Asigana sidoo kale reaction waan ka bixin doonaa, insha Allahu tacaala. Koley ma kala hareeno, waxaan sameynayo waad arkaysiin, waan isla soconaa mar kastaba, kalama maarmeeno, kalamana hareeno, insha Allah. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Ramadaan kariim, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.